Ay soo gelayso livekii xalay bedelkiisa weeye kan. Kii xalay khaladaad yaryar oo dhacay iyo si khaldan isagoo dhilidmay ayaa dhacday. Marka mar kalaan soo gelina waa kan sir iska headphones. Gabadhii kale, sheekada mar kale idinku celiyo. Xalay wiilkii yarka ahaa oo xaaladda xun aa ku aragteen oo social mediaha marayay aada aragteen ayaa baa jiray. Wiilkaas yarka dhibaata loo geystay. Wuxuu joogay dalka Kenya oo hooyadiis ku haysatay. Hooyadiis waxay aaday dalkaas iyo Ingiriiska oo fiisa deg dega heshay. Kabacdi waxaa dhacday in wiilkii oo xaaladda ku sugan 4 bilood kabacdi la ogaado. Hadda hooyadiis khadka ayay live noogu jirtaa, iyadana doonaynaa inaan mar kale wareysano, hadalkana iyada u dayno, ayna si fiican noogu waranto min bilow ilaa dhammaad sheekada dhacday. Marka waxaan rajeynayaa inaan mar dhow diyaar nahay. Marka intiina ku jirtaa, please share gareeya, una share gareeya asxaabta kale. Vampire ma ahayn. Mid asxaabteeda kamid wuxuu yidhi meelaha iyo cunuga daldaloolay dhiig baa laga dhuuqay. Isaga miya vampire ahaa jiray? Marka insha Allah diyaar ba wey. Faaduma hadda khadka waa inoogu jirtaa. Marka ige iska daa dhimale. Meelaha dee Faaduma inay hadasho waa loo diidan yahay. Faaduma, waa maqashaa hadda, soo maaha? Faadumoy, si toosaan ugu jirnaa hadda livekii. Wuxuu marayaa hadda 235 buu marayaa. Waxaan rajeynayaa ka badana inay imaan doonaan haddii lasii share gareeyo. Arrinkana waxaan doonayaa, Faadumoy, min bilow ilaa dhammaad inaad adiga keliya nooga warantid haddii Ilaahay yidhaahdo. Aniguna hadalka waa kuu dayn doonaa, waa ka aamusayaa. Insha Allah waxaan rabaa si daacada oo sida Ilaahay kugu ogyahay, bil Ramadaan baa lagu jiraa, in aad noogu warantid wixii aad ogaatay, wixii aad aragtay, ilmaha sidii guriga looga soo saaray, adigu sidaad xaaladiisa ula socon jirtay, sidaa marka hore uga soo tagtay, wiilka yarkaa dabeecadiisa iyo sida uu ahaa, iyo xaaladda aad la kulantay, iyo sida ay wax ku dhaceen, xitaa ilmaha meeshu hadda joogo, intaba insha Allah nooga waran. Marka insha Allah livekeena waa bilow hadda, 300 oo qof baa ku jirta. Marka insha Allah qabso mayga, adugu hadal, noona dhamee bilow ilaa dhammaad sheekada. Bismillah, haye, aan wada dhegeysano, sharena dhah, haye.
Lifeka ina muhiimada ma ahan inaa markasta, maxaa la dhahaa, kan way kan aa dhaho dareenka, maxaa la dhahaa, aa dareemaya Ilaah baa og. Mana rabin, Isxaaq, inaan live ka hadlo ama saas dhaho, laakiinse saqiirka ay naagta qalatay oo dulumtay oo jarjartay bay waxay soo istaagaysaa intay live soo gashay indha adaygeeda waxay soo istaagaysaa, maxaa la dhahaa, xajiin buu qabay, dakhtar baa kana, waa keer, waa keer abow, asagoo caafimaad qaba oo lixdiis lixaad u dhow, alxamdulilah, hadda lixdiis lixaad way u dhamaystiran tahay. Caddayn, markhaanti ool waa lagu wada haya, walaa deris ay sheegayso. Najaxna waad la hadashaa umalaynaya, caawa khadkana way soo gelaysaa, maxaa la dhahaa.
Najax waa gabadha haysay ilmaha haddeer haysa, sama?
Maya, Najax ma, no, Najax ma hayso hadda, faamilkiisa eedadiisa haysa hadda.
Najax yaa weeye?
Najax waa gabadh ilmaha sawirka kasoo qaaday oo arrinta soo gudbisay ay dhehayso oo maxaa la dhahaa, way dishtay, ayadaa dishtay.
Okay, marka inoo wad sheekada, meerkaa kasoo tagtay inooga soo bilow, iyo siduu ahaa iyo sidaa ula socon jirtay.
Cunug horta waxay tiri ayadoo Nairobi joogtaa hayn jiray, anaa haysan jiray. Hal habeen Allaha ka dhigay one night ugama aanan, maxaa la dhahaa, cunugayga ugama aana dhixin, mana aan haysan, mana aysan hayn ayada. Waxaa markhaanti ka ah Najax, asxaabteeda, ehelkayga, qofkii i garanaya iska badaa ayada iyo, maxaa la dhahaa, iyo dadka ay dhehayso darisyo, darisyadan caddaynteeda ayadaa looga baahan yahay. Ilmaha yarkaa markii anigu ka maqnaan jiray Nairobi, gees kaga jiri jiray, hayn jiray, ma garatay? Tan kale waxay tiraahday shaki baa imaadayo, waxay dhahday, maxaa la dhahaa, cunuga yarka waxaa ku yidhahdaa qof aamin, wax tiri leelo qofaa uga kalsoona aamin ma jira. Gabar baa u tagtay oo familkeyga ah, intaan horta kow mar anoo 3 bir jooga buu dakramay, bartaa dhakada ay ku dhufatay, video a aragtay, ay tiri wax kasoo dhacay bahalkii kursi. Way soo wactantay, wax tiri cunugii wuu dakramay, wuu dhiig baxay, shan qodob baa lasoo tolay, waa waray.
Faadumoy.
Ayaa la dhahay dhib ma lahan.
Okay, hay, inoo wad, inoo wad.
Dhib ma lahan baa la dhahay. Cunugii waa la hadlay, gabdhaa u tega cunugii. Gabdho marka u tegeen, labadii gabdhood way joogaan, markhaantina way noqon karaan. Ay waxay samaysay Maalintii ilama isa soo hadlin, anuu cunuga caadi baa ula hadlay bas. Subaxdii marka soo kacay baan wacay. Maalinta waa laga soo gudbay, habeenkeedu waa laga soo gudbay. Subaxdii marka soo kacay baa wacay: "Cimraan, aawo, see tahay hooye, ii waran?" Day soo baaday, maxaa naagaha cunuga faashaday ka fujiyeen? Macnaa igu kalsoonaan weyday, waa adiga dhahay, maxaa la dhahaa, iisheeg, iisoo duuba, naagaha iisoo diree. Naa gabdhaha, maxaa la dhahaa, ilmaha jugtiisay arkeen baa ku iraahda. Anaana u sheegay, anaana iri soo fiiriya. Maxaa iguma kalsoonid miya? Kalsooni way jirtaa, laakiin saa ku iri ilmaha waaridkiis weeyaa ku iri gabdhaha.
Okay.
Waana saaxiibadayda.
Gabadha horta iyada waxaa la is weydiinayaa gabadha aad ilmaha looga soo tegay, ooga soo tagtay oo ilmaha haysay, maxay gabadhu isku ahaayeen? Maxaa wadaagtaan? Mar kale ku celi hal mar.
Abtigey baa dhalay, ilma abti baa dhahaa.
Iyada ilma abti baa tihiin?
Dad qalatada.
May.
Ah.
Okay, Faaduma, si caadiya waxa ii sheegtaa, iyada ilma abti baa tihiin, iyada saa ku aamintay iyo saa ilmaha uga soo tagtay?
Haa, waana ti waxay dhahday waa xanaaneyn jiray. Beenteed maaha inta ay sheegtay ay dhahayso waa xanaaneyn jiray, waa jeclaa, dil igama uusan mudnayn. Waa inta anigu joogay. Inta ay hadda sheegtay ay dhahayso, maxaa la dhahaa, waa koolkoolin jiray, waa inta, maxaa la dhahaa, ay aniga itusi jirtay wejiga aan ku aaminay aniga.
Okay, adigu see ula soo xidhiiri jirtay? Okay, adigu see ula soo xidhiiri jirtay Cimraan? Sees uga warhayn jirtay?
Waa la xiriiri jiray. Waxaa la igu dhahay xataa, maxaa la dhahaa, 90-ka maxaa sidii oo islaan gablan ah oo ilmaha keligiis adduunka ka haysta iisoo wacdaa, wicitaanka iga yare. Waxaa ku yiri waa kaaga yarayna wicitaanka ilmaha haysa inaxaan iguma kalsoonid miyaa abaayo? Maxaa saa u dhehaysaa? Kalsooni ma jirta miya? Kalsooni ayay jirta waa muhiim baa ku yiri, ilmaha caafimaadkiisa la ogaado. Maxaa jira? Waa laga soo gudbay. Gabaraa u tagtay Cimraan, see tihiin? Waxay dhahday Cimraan hooyadiisa maalmahan Cimraan saa u tagay ma ayda u tegay miyaa? Dhik way baxnaaq. Hooya soo wacda ayadoo ooynaysa, codadkeediina waa haya, hadda kusoo forward garaynaya. "Abaayo, Cimraan waa jeclahay, ilmaha aniga gacanteeda kusoo koriyo weeye, maxaa niyadda isaa iskuga dhehaysaa?" Waxaa ku yidhi: "May abaayo, xumaantaas maba jirin, sida aa hadalka u qaadatana ma ahayn. Sista gabadhu ma waxay ahayd asxaab famil ahaanba ilmaha isu booqanaysay, saa hadalka u qaadatana ma ahan, ka raali noqo." Ayadaa raali geliyayaa.
Waxay ka xumaatay inay ilmaha lasoo booqday.
Haa, suma wallahi wax ka xumaatay in hadda qof kasta oo asxaab, qof iga asxaab badnaa Nairobi ma jirin. Gurigayga mar kasta saasa gabdhuhu igu imaan jira. Maalintan kasoo baxa guriga xataa gabdhaha intay qaraaceen baa laga furi waayey. Reerka guriga ma ka guureen? May, safar bay jiraan. Markii waxaa kuwaceen, waxa ku dhaha: "Abaay, ridaa qacan, abaay, safar baa jirnaa, Nakuru waa meel u jirta, maxaa dhahaa, xoogaa Nairobi, Nakuru aadna abaay, ma joogno, gurigayna ku jirtaaya."
Okay, haye. Waxa ii sheeg, haye.
Waxayse u dhihiin, maxaa la dhahaa, qofaa kaga kalsoonaa jiray. Faamilkiisaa taagnaa, faamilkaygaa taagnaa, qof kastaa reedhow ah, maadaama ilmuhu uu Nairobi ku dhashay, uusa hawada cimilada Soomaaliya. Aniga waxaa ka fikiray cimilada Soomaaliya hadda iyo su ula qabsanayo, misna anaga muhiimadeena waxay ahayd ilmaha qof noo keergareeya. 5 bilood baaba anaga ku tashanayna inuu naga maqnaado cunugayga. Shantaa bilood qof noo keergareey, garooba Allaha ka dhiga la geeyo, hadhowtadiina ayadiis baaba diyaar u ahayd inay soo kaxayso, ayada cagaheeda ku doonato. Hadda hooyo xataa Abril tigidku wuu u jarnaa cunuga, waa kuusoo duubaya, shoppingka usoo samaysay Cimraan ay rabtay hadda Abril baxdo ee waxaana ku xirmay hooyo.
Hooya, haa, hooyaa u tegi lahayd Cimraan oo
Inay meesha kusoo soontay rabtay Rabadaan tahaa, wixiise ay usoo bahalkiyeyso, haddii ay wixiise ooka u noqdaan ay soo u noqon waayaan, ay kasoo baxdo, hadhow u laabato insha Allah. Saas bay hooyo go-aankeedu ahaa.
Cunuga liveka marka live soo kale maada hadli jirin?
Hooyada way joogtaa.
Adigu Faaduma.
Asxaabteeda way joogaan. Shakiga aniga waxaa igu gelin marka aan anigu video ku ma iga qabanayso, way igu dhegaysanaysaa, waxay samaysaa hadhow adigu hal saac ama 2 saac kadib way igu soo wacsaa. Aniga shaki baa ay gala, dad badan ba arrintaa la shirgaray, saasaa dhacday shalay gabadha kalsoonida oga tagtay iyo wejiga naxariista lahaa iska daa ina mashquul tahaa laga yaabaa. Aniga xataa waa u cudurdaaray. Maxaa dhahaa, markay afurto anaa cod u diri jiray, ilaa anaa danaysanan haatan ayada ilmaheedina ma ahan, wax ka galayna ma lehe. Waa wacaa, waa abaa ii warrama, mashquul baa ahaa. Markii dambe heer waxa aan gaaro, wallahi been makuu sheegay, aa cod kala hadlo: "Cimraano, ii waran, see tahay?" Wuu hurdaa, wuu hurdaa la sheegay. Suuliga ku xiri jirtaa la dhahaa ilmaha yarka iyo balakoonka ku xiri jirtay suuliga waaba uu, maxaa la dhahaa, biyihii waxaas isku fura, balakoonka ku xiri jirtay, balakoonka midha ku jira. Aniga markay dhehayso ilmaha yarka wuu hurda kulaha, cadawad ma ay iga mudnay, cadawad anigu maba ka Cadaawad maba ku ogeyn ilmaha yarka waxsa ugu gashay ayadaa sheegaysa ay.
Okay. Okay, iyadoo horta hadalkay tirahda waxba dabageli mayno. Waxaan rabaa adigu sidee ku ogaatay, mar sidee ku ogaatay xaaladda kusoo shaacbaxday?
Islaantinima ugu hanjireeda sheegaysana, islaantinimo intee joogtaa? Isagoo biilkiisa rasiidyadii ool waa hayaa, biilkiisa isagoo loo diro baa biilkaa lagu aamini jirin, shoobin laga dabdiri jiro, la dhihi jiro wax kastaa dhici kara, ha laga daba diro. Aysan maxaa la dhahaa, thanks bay dhihi jirta eedo markii ay soo qaadato, "Eedo, waa mahadsan tahay." Maxaa la dhahaa, thank you eedo, waa isdhibtay bes. Islaantinimada ayadaa oynays, waxa oynaba ayadaa ku dhigta. Waxay tiraahday cunuga mala igu aaminay miyaa kan miya anade naagtatan maxaa la dhahaa, waxa is dhahay kalsoonida aad shalay sii ay ku tustay ismaba dheheed ilaa hadda ani waxa dhaha maba garanayo, waxaa ku jawaab ani maba garanayoba dee.
Okay, waa runta. Faadumoy, waxaa ii sheegtaa ilmaha waa la ogaaday, gabadha hadda haysa iyo Cimraan sida uu hadda ku sugan yahay iyo xaaladda ku sugan yahay iyo idinka waxa idinka dhexeeya miyaa jira oo ay gabadha saa ilmaha ugu samaysay? Hadda waxay sheegaysaa in idinka wax idinka dhexeeyaan oo saa dhacday.
Annaga
Ma sidaa darteed bay wax u dhaceen mise si kale ayaa jirta, mise waxa jira maxaa weeye?
Wax naga dhexeeya ma jirin, ayadaana sheegi doonta ay dhahayso maxaa la dhahaa, wax dhiba nagama dhexeyn, aniga walaashay bay ahayd, walaaltinimada iyo xushmadda aa u hayay ay ayada maxaa la dhahaa ay cunugayga cadowtinimada ka jiraysa. Haddaa ilaah baa horan oo dhahaa qulubta bini'aadanka ilaah unbaa daalacan kare, dhib bini'aadan dhibtooda maba jirileen haddii qof kasta qulubtiisa la daalacan lahaabo.
Okay, marka waxba kamaanad ogeyn, waa walaashaa bay ahayd, waa uga tagtay. Okay, aye.
Tan kale aboowe, waxay isku qastay daraad markii ilmaha yarka laga soo saarayay oo daaqada lagu jebiyey, waxay isugu qastay foundation, malab iyo Colgate. Ilmaha dadku waxay dhahayaan maxaa dhahaa sawirka uu kala duwan yahay, ilmaha wuxuu jirkiisu nabruhu u cadcadaayeen, waxaas isugu qastoo maris, ma fahamte?
Adigu markaad videoga kala hadli jirtay wax nabara maada arki jirin miya? Waxba nabaraada maysa bixin?
Waa arkay Najaxda sheegaysaa maalin dhowta ka wacay, maxaa la dhahaa, casaradii camal. Najaxa waxaa ku dhahay najaxey, najaxa message u qor, najaxe intaa arkay statuska ayadoo wax soo dhigtay, xaafadii miyaa joogtaa baa isoo wac, mise wiilka il dhan baa madow. Markaasaa waxaan ku dhahay najax maxaa ku dhacay? Se waxay ugu tiri ilaah haatanaa najax been inaanan ka samaysanay abaa ilaahba kugu dhaariyey, sheekada wax ha buunbuurin, hana weydiin cunuga inuu sariirta ku dhufsado ama daaqadaa laga yaabaa aragtay baa macaan.
Okay.
Marka waxaa laga yaaba 2 beri kabacdi camal intaa soo socda cunuga maxaa halka uga dhacay dheh hayaa iri.
Haye.
Intaba inta ka sala hooya marka me hooya kur hooya Cimraan geeskaa madow.
Haye.
Hooya way wacday, lagama qaban, caadi baa loo soo wacay, hee daseeta Cimraan wuu saxo waa fiicnahaye, Cimraan baa baahnaa, beri baa idin soo wacaya. Haye, way wacda hooya beridii, hooya seeta mise cunuga wejigiisi waa cad yahay.
Okay, maxaa cad waxaa la mariyey?
Hooya waxay tiri marka armuu cunugu indhakuul iyo wax mariyaya wuxuu hooya armaysan jug ahayn shaydaanka iskanaar shala jugta aragtay waa tana hooya maanta kuma taalo.
Okay, makeup baa loo mariyey miya?
Make a foundation waxaa loo soo gada box de box boorsa loo soo gada 4ta bilood ah.
Foundation.
Anaga videoga mar hooyo ku casa mar aniga ku wacayo foundation baa dhuq wiilka waa kan ilmo foundation la mariyay maxaa ilmaha jirkiisa aragtay shalay markii ay hooyo ku qancinayso inta u dirta tiri ilmaha waa kan dad baa kuusoo socday u dhiib. Hooyo khadka ku jirtaa waxay tiri video ba soo dubtay, hooyo way aragtay say codka intay dhegeysatay, laba coddaa loo diray, halba intay dhegeysato acuudu billahi min shaytaani rajiim, ilmahan eedama googlaa laga soo jaray, say tiri waa Cimraan see gogol oo wejiga isa tiri surkaas iyo maxaa la dhahaa madaxa kii Cimraan ma ahan.
Maxaa bedelay? Konoshka way ma mucjiso way waxaana
Taleefanka sariirta ku dul sariirta ku dul tuurta.
ay Faadimo, codkaa yara xumaaday.
Hooyo khadkay ku jirta marka ilmaha foundation loo marinayo.
Faadimo, codkaan waa yara xumaaday, wad halkaa ka wad. Foundation waa loo mariyaa tiri, haye.
Foundation baa loo mariyay, labadii gabdhood baa guriga soo koray, way qabatay maxaa la dhahaa qolki aniga khadkaa ku jiraa markaa way qabatay, hooyana ayaday la hadlaysaa, aniguna gabdhaha aad diray oo iri ilmaha yarkaas soo kaxeeya baa khadka ugu jira oo la hadlaya.
Okay.
Markaas inay qabatay qol mugdiya gelisay oo nal guduudka cunug yarkaa gelisay oo daahida saa tiri oo funaanad iyo jaakad u gelisay. Gabdhihii waxa ku tiri maxaa la dhahaa naagta been bay iga samaysanaysaa, naagta rufyaan waaye gabadha sheegaysa oo ilmaha sawirkiisa. Gabadha waxay dheheen waxa ku iri waxay ugu tiri Abaayo, maxaa saas u dhahaysaa? Ima aaminaysid miyaa? Aniga naa kuma aaminaya kuri. Ilmaha yarka jidkiisa hal banaanka u saar baa ku iri. Gabdhaha waxaa kuri, naa ilmaha meesha geeya, intay saa u qabato anoo waqti ku jira bay saa gadaal u gelisaa. Naa ilmaha caadi ka dhig baa kuri, maxaa ilmaha ha jebin gacanta, intay saa u qabato saa u khamkhaysa gadaal saa u gelisaa. Gabdhaha waxaa ku tiri, nooga baxa guriga, waa aflagaadaysa gabdhihii. Gabdhihii way degeen, wiilashaa imaaday. Hal waxay ku waalatay, beryaha la iga soo doono, beri iga soo doono, maanta ma bixin. Adna waxaa ku adkaystay, ma lagaa doonayo berri. Wiilashii tol ahaan bay u imaadeen, naa walaal ilmaha bixi, ilmaha dhiib. Askarta markay aragtay oo daaqada la jebiyey, dee ay nafteeda u
Askar baa timi oo ilmaha soo caliyey, soo qabtay miya?
Ya.
Askar baa timi oo ilmaha soo qabtay miya, guriga ka soo saaray?
Askar wiilashi waa kuwaan wiil askar baa tagtay. Askarta weliba daaqada way jebiyeen. Daaqada marka askarta intee lagu cabi tag soo Baa jira.
Booliska.
Waxaa ka doona adeeg baa soo bii ka doona. Gabadhii kala daaqada ka caytamasa ayaantii daaqada markii la jebiyey, midda intee fudhabay tiraahday, maxaa la dhaha, maxaa naga rabtaan? Taleefonkeyga ayaan baa qabatay, anigu waa hurday, waa soomanaa, maxaa idinka khaldan?
Okay, markaasaa ilmihii laga soo saaray, booliska ilmihi guriga ka soo saaray.
Markaas ilmihii, markaas cunug yarkaa laga soo saaray.
Boolisku ilmaha maysan arag miya?
Ya.
Boolisku ilmaha maysan arag iyo xaaladiisa miya?
Laba wiil oo dhar caday ahaayeen, way arkeen. Wiilasha asxaabna waa ahayn. Ee niman waxaa jiray oo Ciise Maxamuud. Nimanka waxay ku dhaheen, arrintaa familka ahaan baa loo dhameynaya, ilaah baa idinku dhaarinay, muhiimadiina sooma ahayn inaa cunugaa yarka aad hooyadiis tiri iisoo saar aad saartaan. Haa, arrintan dadkan ayagaa family ka xifaaltan. Wiilasha xataa waa la aflagaadeeyey, ogaadeen baa tii, maxaa afaaraha idinkashana dhaafa. Wiilasha waxay dhaheen, abaa macan aflagaadadtana soo gaarta madaxaadaa ku ilowna, waa mahadsantihiin maadaama aa cunugayga iiga soo saarteen, wax kastana anaa idinka raaligelinaya ku dhaha aboo. Way soo xiri lahaayeen, misna waxay dhaheen, anagu naagta waa xiri lahayn.
Maasha Allah.
Wiilasha hadalkooda iyo hooyada maamada waxaa is dhahnay, armay idinka xumaataa, arma adinku khalad gashaan, in arrinta aan anagoo aanan bahalka dayin inaan ka fiirsanaa rabnay. Hayaa ku iraahday, sidii bay ku dhacday, aan naagta lagu xirin, ay wiilasha kusoo baxeen.
Okay, gabadh naagta gabadhina lama xirin, cilmihiina waa lasoo saaray, waa laga soo badbaadiyey guriga, maasha Allah. Cimraan hadda xagee ku sugan yahay? Muxuuse ku nool yahay? Xaaladiisa iga waran Cimraan.
Wuu fiican yahay, alxamdulilah.
Yuu la joogaa?
Haysata, eedadiis baa haysata, faamilkiisa haysta, wuu la joogaa. Waxay ku leedahay dakhtarku wuxuu yidhi waa xajiin ilmaha bircanjeela ku taala.
Dhakhtar ma la geeyey horta? Dhakhtar ma la geeyey?
Waa la geeyey dhakhtarki. Maanta keliya baaritaankiisa waa lagu koobi waaye. Wuxuu dhahay dhakhtarka, maxaa la dhahaa, ilmahan maanta keliya waqti dheer bay qaadanaysaa. Hadduu marka faamilkiisa diido, waxay dhaheen, annaga waa soomanahay, afuro iyo waxasaana sugaya dad oo ilmaha isbitaalka ma la seexan karo. Marka isbitaalka seexda ma qofka oo baaritaanka dhamaystirayana beriyu imaanaya, galabta ma soo shaqo tegay. Marka waxay dhaheen, annaga baaritaankeena muhiim noo ah inaan loo dhamaystiro, beridaas soo noqonaynaa. Sidii bay kusoo tageen. Aatii waxay dhahday, maxaa la dhahaa, wuxuu yidhi dakhtarka, wuxuu dhahee, maxaa la dhahaa, ilmahan xajiina ku dhacday, xajiinta noocaana ma hadda asaga cunuga miya tan kale malax wed nolosheeda intaasaa jiraa, ma arka qof ay jirkiisa ka da'aysa caade alle. Ilmaha saqiirka hooyadiisa joogtay ka di'i jirta, deriskaa ogaa. Subxaan Allah, waxa ka dhigi kara maba laha.
May, Allaha caafiyo bay.
Dilkay disha afligaada ugu dartay iyo jaa-ifo.
Okay, Ilaahay ha caafiyo Cimraan Yare. Hadda wuu caafimaad, uu nool yahay, dhaawacyadaasna wuu kasoo bogsan doonaa. Ilmo yar weeye, saqiir ah, cid uu dembi ka galay iyo cid uu dhibaateeyey ma jirto. Ilaahayna waa ujeedaa, waa maalin Rabadaan. Dhibaatadii Cimraan uu loo geystay iyo wixii ku dhacay, Ilaahay ayaana soo badbaadiyey, maasha Allah. Hadda Cimraan wuu ladan yahay, saa ka war haysaan dhammaantiin. Xaaladiisana dhakhtar ayaa baaraya, wixii jirana insha Allah dib waa idinkala soo socodsiin doonaa, Ilaah hadduu yiraahdo. Faaduma, intaa wax kaloo ku darsanaysa ma jirtaa?
Ma jirto. Inaan lifeka xataa ka hadli ma rabin, maskaxda caawa inaan nafisaaba usoo galay lifekaba.
Maya, bes, insha Allah lifekaaga waa soo gashay hadeer, ummaddana way ku dhageysatay, dhammaantoodna way kuu ducaynayaan. Hooyana xalay way nalala soo gashay lifeka. Qof samir badan waaye, Ilaahay kheyr ha siiyo. Waxay tiraahday, Ilaahay baan ku daynaynaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa wax kasta inay cadaaladda mari doonaan, si khayrna ku dhammaan doonaan haddii Ilaahay yiraahdo. Wiilkaagana Allah kuu caafiyo. Aad baan kuu salaaminaa Faaduma, aad baa u mahadsan tahay. Gabadhii kale iyadana waxaan rajeynayaa in aan soo qabto haddii ay lifeka request iyadu soo geli karto. Waan rajeynayaa haddii aad halkaa inooga xiriirin kartidna waa samayn karnaa, Faaduma.